24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa fagaarayaasha siyaasadda iyo saxaafaddaba haystay wararka la xidhiidha madaxweynaha Jamhuuriyadda dib loo aqoonsaday ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wararka baraha bulshada internetka ee Geeska Afrika iyo weliba Bariga Dhexe waxaa si xoogan u haystay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu gaadhay dalka dib u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland ee Israa'iil, iyadoo safarada madaxweynaha ay ku dawaqeen amba ay ku jahawareereen madaxda iyo weliba mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo dalalka kale iyagu ka naxa mar kasta uu Somaliland horumar usoo biiro, halka warar kalena ay sheegayaan inuu dalka joogo oo aanu wax safar ha u bixin. Waxaa kaloo la faafiyey warar kale oo ah in madaxweynaha Somaliland u baxay amba u baxaya dalka Imaaraadka Carabta, una sii dhaafaya dalal kale oo caalamka ah. Wararkan iskhilaafsan ee laga baahiyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadalhayn ugu weyn ka abuuray deegaanada Soomaalida iyo meelo kale oo caalamka ah. Waxaa kaloo xalay ilaa gelinkii hore ee maanta aada loo adkeeyey ammaanka caasimadda Hargeysa, iyadoo ciidamada ammaanka la dhigay goobo kala duwan. Hase yeeshee, xogta saxda ahi waxay ahayd in aanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu dalka joogo oo aanu wax safar ah inta la ogyahay dalka uga bixin. Wararka la xidhiidha safarka madaxweynaha ayaa soo baxay xilli dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo diblomaasiyad ay ka socdaan Somaliland iyo Geeska Afrika, kuwaasoo la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Israa'iil oo si rasmiya u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland 26kii Disembar sanadkii galbadii 2025 ayaa madaxweynaha Somaliland ku marti qaaday inuu safar rasmi ah oo diblomaasiyadeed ku tago dalka Israa'iil, balse weli lama qorshayn xilliga safarkaasi uu noqon doono. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.